Ma rumaysan kartaa in madaxweynihii adduunka oo dhan ka yaabsaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fagaaraha ka yidhaahdo, "Xasan Sheekh waa nin aan sumcad lahayn, dalkana sumcad tiray"? Ma qiyaasi kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh isna uu kaga jawaabay, "Farmaajow, adigu waxaad ahayd nin aan cidna talo weydiin oo dadka iska xukumi jiray"? Haddaba daawade, maanta waxaan dhex geli doonaa god madow oo ay ku dhex loolamayaan labada nin ee ugu awoodda badan taariikhda dhow ee Soomaaliya. Ma qof iyo cod baa loo socdaa, mise waa kursi isku dhejin? Maxay tahay sirta ka dambaysa in Farmaajo uu xilligan soo dhex galo fagaaraha isagoo xambaarsan hadallo gantaallo ah? Maxaase ka hortaagan Xasan Sheekh inuu dalka ka sameeyo doorasho la isku raacsan yahay? Ha bixin, hana dhaqaaqin. Waxaad ku jirtaa gudaha Sirta Media, halka aan ku falanqayno xogaha aysan dadka caadiga ah maqal. Joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaan kuu soo bandhigi doonaa taariikh madow oo dib u soo laabanaysa. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka baxa kanaalka Sirta Media. Soomaaliya waxay maraysaa meel xasaasi ah. Waxaa dalka ka jira jawi siyaasadeed oo u muuqda karkarkii ugu dambeeyey ee dheriga siyaasadda. Habeen hore, jawigii caasimadda Muqdisho wuxuu isu beddelay mid ka duwan kii hore. Iyadoo dadku ay filayeen in xaaladdu tahay mid deggen, waxaa mar qura hawada soo gashay waraysi uu bixiyey madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo muddo dheer aamusnaa, wuxuu markan doortay inuu adeegsado erayo aan horay looga baran madaxweyne hore. Wuxuu weerar qaawan oo toos ah ku qaaday madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ahan oo kaliya dhaleecayn siyaasadeed, balse waxay ahayd mid taabanaysa shakhsiyadda iyo sumcadda madaxweynaha. Farmaajo wuxuu yidhi hadalkaas oo ruxay baraha bulshada: "Laba dal oo ishaya haddii aad marba maalinba mid la joogto, marka sumcad ma lihid. Haddii aadan sumcad lahayn, xaqiiqatan dalkaaga sumcad ma lahaanayo." Isweydii, daawade, maxaa ku kalifay Farmaajo inuu yidhaahdo Xasan siyaasad arrimo dibadeed waxba kama yaqaano? Tani ma waxay la xidhiirtaa xidhiirka Itoobiya, Turkiga, mise isbedbedelka joogtada ah ee Villa Soomaaliya? Madaxweynihii hore, isagoo sii ambaqaadaya weerarkiisa, wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uu dalka u horseeday fashil dhanka gudaha iyo dibadda ah. Wuxuu ku tilmaamay qof aan aqoon u lahayn sida loo maareeyo xidhiirka caalamiga ah. "Xasan siyaasad arrimo dibadeed waxba kama yaqaano, siyaasad arrimo gudaheedna waxba kama yaqaan, midna waxba kama yaqaan," ayuu yidhi Farmaajo. Haddaba aan hoos u dego. Maxay ka dhigan tahay in madaxweyne hore uu kan hadda jooga ku tilmaamo aqoon darro? Taariikhda Soomaaliya tan iyo markii la qaatay xornimada 1960kii, ma aanan arkin madaxweynayaal si rasmi ah fagaaraha isugu caayaya ama isugu bahdilaya. Ma xasuusataa xilligii Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Inkastoo ay tartami jireen, haddana xushmaddu waxay ahayd mid saraysa. Laakiin maanta, Sirta Media waxay kuu sheegaysaa in heerka siyaasaddu uu gaaray meel ay adag tahay in dib looga soo laabto. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in Xasan Sheekh uu lumiyey miisaankii Soomaaliya ku lahayd fagaaraha caalamka. Wuxuu ku eedeeyey inuu yahay saaxiibka qof walba, taasoo keentay in saaxiib dhab ah la waayo. Marka aad laba dal oo ishaya isku daydo inaad labadaba raalli geliso, ugu dambayn labadaba waad weynaysaa. Taasina waa waxa Farmaajo uu ku tilmaamay sumcad darro. Ma u malaynaysaa in Xasan Sheekh uu aamusnaan ku eegi lahaa weerarkaas? Maya. Madaxweynaha hadda talada haya, isagoo ku jira munaasabad uu ku maamuusayey hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed, ayuu soo saaray jawaab u muuqatay mid uu muddo dheer qorshaynayay. Xasan Sheekh wuxuu adeegsaday farsamo siyaasadeed oo loo yaqaano difaaca adoo weeraraya. Wuxuu dadka xasuusiyey muddadii 4ta sano iyo barka ahayd ee Farmaajo uu xafiiska joogay. Wuxuu yidhi, "Saaxiibkay Farmaajo xilligiisii hal maalin intuu noo yeedhay, inteenii baagamuudada ahayn, maxay idinla tahay nama dhihin." Ereyga baagamuudo wuxuu ahaa mid si weyn u kiciyey dareenka dadka. Xasan wuxuu leeyahay, anagu markaan mucaaradka ahayn, Farmaajo xitaa nama soo dhowayn jirin, nalamana tashan jirin. Wuxuu ahaa nin keligii taliye ah oo albaabada soo xirtay. Tani waa farriin uu u dirayo shacabka, isagoo leh, anigu waxaan ahay qof wadatashi ogol, halka isagu uu ahaa qof dadka quursada. Xasan Sheekh wuxuu si cad u sheegay inuu ka leexday waddadii Farmaajo ee ahayd cidna lala tashan maayo. Wuxuu ku faanay inuu dadka nooc kasta leh kala tashaday arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka dalka. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma wadatashi dhab ah baa mise waa xeelad siyaasadeed? Si aan u fahanno dagaalkan hadda socda, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Soomaaliya tan iyo 1990kii markii ay dhexda ka gashay dagaalada sokeeye, Waxaa dhismihii dowladnimada ee dib loo bilaabay 2000 uu ahaa mid ku dhisnaa isu tanaasul. Si kasta ha ahaatee, sannadkii 2012 ilaa 17, markii Xasan Sheekh uu xukunka hayay markii koowaad, waxaa jiray khilaafyo. Markii Farmaajo uu yimid 17, wuxuu keenay nidaam ay dad badani u arkeen mid waddaniyad ku dhisnaa, laakiin mucaaradku ay u arkeen mid caburin ah. Khilaafka maanta taagan ma ahan mid shakhsi oo kaliya, waa khilaaf ku saabsan nidaamka doorashada. Farmaajo wuxuu ku doodayaa in Xasan Sheekh uu doonayo inuu boobo doorashada isagoo magaca qof iyo cod u adeegsanaya inuu xukunka ku dheeraysto. Xasan Sheekh isna wuxuu ku doodayaa in nidaamka odayaasha ee 4.5 laga guuro oo shacabka fursad la siiyo. Haddaba maxay tahay sababta Farmaajo uu hadda u qaylinayo? Waxaa jira warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorshaynayso isbeddel dastuuri ah oo meesha ka saaraya xisbiyadii iyo nidaamkii hore, taasoo keeni karta in madaxweynuhu helo awood aan xad lahayn. Tani waa halka Sirta Media ay xogta ka baarayso. Ma xukun jacayl baa mise waa horumar dhab ah? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku adkaystay in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu yidhi, dalku inuu yeesho xisbiyo siyaasadeed, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed la siiyo fursad ay doorasho qof iyo cod ah uga qayb qaataan waan ku ad adagnahay, waana ka dhabayn doonaa. Erayga "waan ku ad adagnahay" waa mid khatar badan. Ma waxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu uu xoog ku fulin doono wax kasta? Shacabka Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin inay codeeyaan. Waxay rabaan inay ka baxaan habka odayaasha ee musuqmaasuqa ku dhisnaa muddada 30-ka sano ah. Laakiin ma jirtaa amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah? Al-Shabaab waxay weli maamulaan dhul ballaaran. Puntland oo ah maamul goboleedka ugu faca weyn dalka ayaa gebi ahaanba ka hor timid qorshaha Villa Soomaaliya. Jubbaland isna wuxuu qarka u saaran yahay inuu go'aan kan la mid ah qaato. Haddaba haddii maamul goboleedyadii ay diidan yihiin, sidee Xasan Sheekh ugu guulaysan karaa qof iyo cod? Tani waa su'aasha malaayiinka dollar ah ee dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Farmaajo wuxuu ku doodayaa in Xasan Sheekh uusan lahayn kalsoonida shacabka iyo tan maamullada, sidaas darteedna doorasho qof iyo cod ah oo uu isagu maamulayo ay horseedi karto burbur hor leh iyo dagaal sokeeye. Maanta, bulshada Soomaaliyeed waxay u qaybsan yihiin laba dhinac. Waxaa jira dad u arka Farmaajo inuu yahay geesi u taagan difaaca qarannimada iyo inaan dalka laga samayn doorasho hal dhinac ah. Dhinaca kale, waxaa jira dad u arka Xasan Sheekh inuu yahay geesi dhiiran oo doonaya inuu dalka ka saaro nidaamka qabiilka oo u rabo inuu dadka siiyo awoodda ay ku dooran karaan hoggaankooda. Laakiin hadalladii u dambeeyey ee labada dhinac waxay abuureen jawi kicin ah. Marka madaxdii ugu sarraysay dalka ay isku adeegsanayaan erayo ay ka mid yihiin sumcad la'aan iyo keligii taliye, waxay fursad siinaysaa cadowga dibadda iyo gudahaba. Saamaynta ay ku yeelanayso dhalinyarada Soomaaliyeed waa mid aad u weyn. Halkii laga hadli lahaa shaqo abuur, amniga iyo la dagaalanka argagixisada, waxaa fagaaraha qabsaday loolan kursi iyo aflagaado heer sare ah. Sirta Media waxay kuu xaqiijinaysaa in khilaafkani uu gaaray meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Wuxuu dhex galay ciidanka, wuxuu dhex galay shacabka, wuxuuna dhex galay beesha caalamka. Taariikhdu ma cafiso kuwa aan wax ka baran. 1991-dii, markii madaxda Soomaaliyeed ay ku heshiis waayeen kursiga, waxaa dalku ku dhacay god 30 sano ah. Maanta waxaan taagannahay mar weel dhow. Haddii Xasan Sheekh uu ku adkaysto qorshe aan la isku raacsanayn, dalku wuxuu u kala bixi karaa dhowr qaybood. Haddii Farmaajo iyo mucaaradku ay sii wadaan weerarka dhanka sumcadda ah, waxay daciifinayaan hay'adda madaxtooyada. Xalku wuxuu ku jiraa wadahadal dhab ah. Ma ahan wadatashi afka uun ka ah, ee waa mid miis lagu wada fadhiisto. Xasan Sheekh waa inuu garwaaqsadaa inaan dalka lagu hoggaamin karin anigaa gar leh iyo waan ku ad adagnahay. Farmaajo isna waa inuu xusuusnaadaa inuu yahay madaxweyne hore, uuna leeyahay mas'uuliyad ah inuu dalka dhex u noqdo, halkii uu dabka ku sii shibi lahaa baasiin. Daawade, halkaas ayuu ku eg yahay barnaamijkeenii maanta ee aan kaga hadalnay loolanka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Waa dagaal u dhexeeya laba aragtiyood, mid doonaya isbeddel degdeg ah oo xoog leh iyo mid raba inaan laga leexan waddadii hore. Maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in Xasan Sheekh uu ku saxan yahay inuu si adag u qabto doorasho qof iyo cod ah xitaa haddii maamul goboleedyada qaarkood ay diidan yihiin? Mise waxaad aaminsan tahay in Farmaajo uu saxan yahay markuu leeyahay Xasan dalkii sumcadiisii ayuu lumiyey? Fadlan, aragtidaada noogu soo qor qaybta faallooyinka. Ha ilaawin inaad la wadaagto muuqaalkan saaxiibadaa si ay xogta dhabta ah u ogaadaan. Ku soo biir qoyska Sirta Media adoo raacaya ama subscribe dhigaya kanaalka Si aadan u seegin warbixinnada kale ee xasaasiga ah ee aan kuu diyaarinayno. Halkan waa Sirta Media, halka siraha lagu kashifo, runtana lagu sheego. Ilaa markaan dib uga kulmayno barnaamij kale, nabad iyo caano.